2025 waxaa dalka laga diiwaangeliyay dhacdooyin la xiriira dhinacyada amniga, siyaasadda, bulshada iyo diblomaasiyadda, iyadoo aan halkan kusoo qaadanayno kuwii ugu waaweynaa uguna saameynta badnaa. 18-kii Maarso 2025, qarax ayaa lala beegsaday kulanyo uu la socday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, xilli uu ku jeeday furimaha dagaalka si uu u dardargeliyo howlgallada ka dhana Al-Shabaab ee xilligaasi socday. Bartamihii Abriil 2025, ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa isaga baxay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Degmadan ayaa kamid ahayd mid istaraatiiji ah oo muhiim u ahayd howlgalka ka socda Hirshabelle iyo Galmudug, waxaana gacanta dowladda ay ku jirtay tan iyo Diseembar 2022. Bartamihii 2025, Muqdisho iyo qaar kamid a gobolada dalka waxaa ka bilowday diiwaangelinta dadka ka qeybgalaya doorashooyinka dadweynaha ee dowladda hoose, halka bisha Diseembar ay si rasmi ah u bilaabatay ololaha urur siyaasadeedyada. Intii lagu guda jiray 2025, kooxa hubeysan ayaa aana qabay darteeda gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug waxay ku dishay hooyo iyo gabadheeda. Kiiskan ayaa si weyn u saameeyay bulshada Soomaaliyeed, iyadoo ugu dambeyntii uu kusoo dhammaaday maxkamad lagu riday raggii lagu eedeeyay falkaasi. Deegaanada dowlad goboleedka Puntland waxaa ka bilowday howlgallo ka dhan ah kooxda Daacish, kuwaas oo Puntland ay ku qabsatay deegaano ka tirsan dhulka buuraha ee gobolka Bari. Dhanka kale, gobolka Sanaag waxaa ka bilowday abaabul military, inkastoo aan si toosa loogu dhawaaqin. 19-kii Juun, Puntland ayaa qabatay markab siday saanad ciidan oo ka yimid Turkiga, kaasi oo la sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya lana sii daayay markii dambe. Dhismaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, 23-kii Agosto 2025 waxaa la doortay guddoonka baarlamaanka kadib maalmo qaatay xulista xildhibaanada, halka 30-kii bishaasi loo doortay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. 1-dii Sebtembar 2025, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa hirgelisay adeega e-visa oo wax ka bedelay nidaamkii hore ee dalkugalka, iyadoo qofka markii hore fiisa uu ku qaadan jiray garoonka diyaaradaha, balse hadda uu ka hor safarkiisa socodsanayo. 24-kii Sebtembar 2025, xubno ka tirsan mucaaradka dowladda oo tegay saldhigga degmada Warta Nabadda ayaa israsaaseyn kula galay afaafka hore ee saldhiggaasi ciidamada dowladda, iyadoo labadii dhinac ay isku eedeeyeen cidda bilowda rasaasta. Isla sanadkaasi, xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo soo xirtay labiska ciidanka NISA, islamarkaana watay gaari nuuciisu yahay Cabdibile oo lagu buufiyey sumadda hay-adda, ayaa weerar ku qaaday godka Jilacow ee degmada Boondheere. Weerarkaasi oo socday saacado waxa uuna noqday mid kamid a weeraradii ugu halista badnaa ee ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. 5-tii Oktoobar 2025, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tegay magaalada Kismaayo, halkaas oo kulamo kula yeeshay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kulamadaasi kama soo bixin wax natiija oo la taaban karo. Dhammaadkii Oktoobar 2025, warbixin ayaa muujisay in tahriibka uu kordhay, iyadoo la sheegay in ku dhowaad 5000 oo Soomaali ah ay tahriib ku galeen Yurub intii u dhexeysay Janaayo ilaa Agosto. Waxaa sidoo kale jiray shilal sababay dhimashada muwaadiniin Soomaaliyeed, halka qaar ka badbaaday dalka dib loogu soo celiyey. Bishii Nofembar 2025, dhacdooyin naxdin leh oo la xiriira qabiil ayaa ka dhacay deegaanada Yaaqbari Weyne, kuwaasi oo isugu jiray dilil, gubid hantiyeed iyo beegsiga ceelbiyood. Kiiskan ayaa kamid noqday dhacdooyinkii ugu saameynta badnaa ee sanadkii tegay ee 2025. 4-tii Disembar 2025, magaalada Boorama waxaa ka dhacay dibadbaxayaal rabsho watay oo salka ku hayay buuq ka dhashay buugga Xeer Ciise. Rabshadahaasi waxay sababeen dhimashada tobaneeyo qof iyo dhaawaca in ku dhow 100 kale, iyadoo ugu dambeyntii xukuumadda madaxweynaha Somaliland joojisay buugga Xeer Ciise. 25-kii Disembar 2025, Muqdisho waxaa ka qabsoontay doorasho qof iyo coda, tii ugu horeysay ee noocaasa in ka badan muddo 55 sanaha, taasi oo noqotay dhacdo taariikhiga oo astaan u noqotay isbeddelka siyaasadeed ee dalka. 26-kii Disembar 2025, Israel ayaa ku dhawaaqday inay aqoonsatay maamulka Somaliland. Tallaabadan ayaa si adag u cambaareysay dowladda federaalk Soomaaliya, shacabka Soomaaliya iyo dalal badan oo caalamka. Waxay noqotay dhacdadii ugu muranka badneed ee dhammaadkii sanadka 2025.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50.
Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.